Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeerkan barnaamijka waxaan isku dul taagi doonaa khasaare iyo faa'iido drone-ka ama diyaaradaha istuuliye ee droneska loo yaqaano waxa ay dunida ku hayaan. Barnaamijkan waxaad kula socon doontaa islamarkaana isku dul taagi doonaa dhowr arrimood ay ka mid tahay: waa maxay marka horeysa drones? Sidoo kalena waa maxay khatarta iyo faa'iidada ay leeyihiin? Sidoo kalena dhinaca dhaqan dhaqaalaha aynu ka fiirin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha waaweyn ee haatan dronesku ay dunida ka abuureen ee weli dhagaha dadka kasii qaylinaya. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii dowladda dalkaasi Israel ay sheegtay in markab weyn oo ay leeyihiin, kaasoo kasoo noqday xeebaha dalka Tanzania kuna soo jeeday badda Carbeed, islamarkaana kasoo gudbayay dhinaca waqooyi ee badda Arabian Peninsula, gaar ahaan xeebaha dalka Cumaan, lala haleelay weerar loo adeegsaday drones. Diyaaradaha droneska ama diyaaradaha iswada ama isduuliye ee dunida kusoo badanaya, inkastoo ay sii kala horumarsan yihiin hadba dalalka soo saaraa, waxa ay khatartoodii haatan maraysaa in ay noqdaan kuwa isqarxiya. Diyaarado isqarxinaya ayaa haatan waxa ay yihiin kuwa ugu halista badan marka loo eego dadka, oo in badan dadka qaarkood ay sheegi jireen in qaabka lasooga ilaalinayo ay adag tahay, walow dadyooga qaarkood haatan ay keeneen inay goobaha ay dadka uga shakiyaan isqarxinaya ay tallaabooyin dhinaca amniga ay dejiyeen oo qaadeen. Drones waa diyaarado markaasi inta badan aan cidi wadin iyo sidoo kale qalab ay ku xidhan yihiin meel fog lagala soconayo, kaamarooyin ay wadato, kuwo kalena way hubaysan yihiin, halka qaar kalena lagaba dhigay dhammaantood hub qarxaya oo loo yaqaano nooca la yidhahdo suicide drones ama kuwa isqarxinaya. Haddaba bal aynu fiirino marka u horeysa dhinacyada ay droneku ay dhibaatooyinka ku hayso. Marka laga yimaado droneska ay militarigu u isticmaalaan military, xataa tan shacabku isticmaalo ama ay isticmaalaan shirkadaha waaweyn ee dhinaca beeraha iyo sidoo kale kuwa saynis yahanada ah iyo kuwa baaritaanada sameeya laftooda ayaa khatar leh. Kuwaasoo khatarta ugu yar ay geystaan waxaa weeye inay dhibaato ku hayaan deegaanka oo ay halis weyn ku hayaan xayawaanaadka, gaar ahaan shimbiraha, waayo marmarka qaarkood waxay ku duuli karaan 500 oo mitir wax ka yar. Taasina waxay keenaysaa in ayaga iyo shimbiruhu ay isqallacaan, shimbiro badanna ay dhintaan. Dhimashada shimbiraha ee dhulka ku daatana waxay keenaan xanuuno khatara iyo sidoo kale inay le'esho weyn ay u keenaan xayawaan. Marka arrintaasi laga yimaado, dhinaca deegaanka laftiisa dhibaatada ay u geystaan waxaa ka mid ah wasakhda ay kusii deyso droneska. Inkastoo diyaaradaha qaarkood ee droneska dhowaan la sheegay in laga dhigayo solar ama inay qoraxda la shaqeeyaan, haddana taasi kuma filla noocyada iyo baytariyada waaweyn ay isticmaalaan mararka qaarkood. Arrinta ugu daran waxaa weeye tan aadanaha iyo nafaha ee dunida. Droneska haatan waxaa loo isticmaalaa in ay ka qayb qaataan duulaamada waaweyn, beegsiga dad muhiima iyo sidoo kale burburinta gawaadhida gaashaaman. Dagaalkii Nagorno Karabakh gobolka la yiraahdo ka dhacay 2020-kii, kii ka dhacay dalka Libiya baryihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii 2019-kii, dagaalkii dib u baacinta Khalifa Xaftar iyo sidoo kale waxyaalaha ka soconaya dalka Suuriya ayaa waxay dunida oo dhan ay indho gaara u yeeleen in dronesku ay halis aad u weyn ku leeyihiin dunida. Sidoo kale Mareykanka ayaa droneska u isticmaalayay dalal ay kamid yihiin Bakistan, Soomaaliya, Yemen, Afghanistan iyo kuwo kale, wuxuuna ku beegsanayay hogaamiyaal iyo weliba dad shacab ah oo dhibaato weyn ay kasoo gaadhaysay mar walba duqeymahaasi. Dad iyo dunyaba dalalkaasi dhibaato aada u weyn ayuu duqeymaha uu Mareykanka u geysanayay ee diyaaradaha aan cidowadina ay geysanayeen, balse waxa ay ka duwan yihiin kuwan Mareykanku kuwa Turkiga, waayo kuwa Turkigu waxay ka qayb qaateen dagaal saf ballaaran oo soconaya. Arrintaasna waa tan keentay in dalalku haatan ay u tartamaan drones. Waa marka koowaad, qiimahooda ayaa aada u hooseeya, oo haddii diyaaraddaasi lasoo rido wax badan oo dhaqaala halkaasi kuma markaasi dhibaatoon ama kuma baabi. Dhinaca naftana ciduba ma wado, oo cid haba yaraatee askari ah oo kaga dhimanaysa dowladda ma jirto. Dhinaca marka ay noqoto ciyaarsiinta iyo habka diyaaradda loo maamulayo oo mid ku xidhan diyaaraddaasi habkii marka horeba loo asteeyey ama loo suubiyey. Dowladda dalka Turkiga waxaa lagu tilmaamay diyaaradaheedan droneska, gaar ahaan tan Bayraktar TB2 la yidhahdo, waxa ay ka mid tahay kuwa sida weyn usoo bandhigay awoodda ay leeyihiin. Dagaalka ay kasoo bandhigeen awooddooda ugu ballaaran waxay ahayd dagaal labadii dagaal ee saf ballaaranka ahaa, kaasoo midna u bilowday bishii Abriil 1-deedii sanadkii 2019-kii, wixii loo yaqaanay dib u xoreynta deegaanada ee uu qaaday Jenaraal Khalifa Xaftar. Khalifa Xaftar oo ahaa janan baxsada oo ka baxsaday maamulkii Qadaafi, markii dambena dib ugu soo noqday isbedelkii dalka ka dhacay awgeed, ayaa adeegsanayay lacag iyo dhaqaale aada u xoogan, ciidamo caloosho shaqaystayaala iyo weliba farsamo heer sare oo ay ka caawinayeen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalal ay kamid yihiin Faransiiska, Ruushka iyo kuwo kale oo dhabarka ka taagnaa. Ciidamo caloosho shaqaystayaala, hub casri ah, Gantaalo iyo weliba diyaarado qumaati u kacoo toosa oo dalalka qaarkood ku caawiyeen ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Hase yeeshee, iyada oo ay dowladii markaasi taagta darneed ee GNA la odhan jiray ay hareereysan tahay kuna hareereysan tahay magaalada Tripoli oo qayb ahaan laga qabsaday dhinaca koonfureed, ayay dagaalka kusoo biireen Bayraktar. Gebi ahaanba ciyaartii iyo jawiga dagaalka oo dhan ayaa isbedelay. Taasina waxay keentay in la isweydiiyo awoodda ay diyaaradahani leeyihiin. Dad badan ayaase markiiba diyaaradaha sheegay in aysan hayn wax lala salbabaxo guusha ay keeneen oo ay ka adkaadeen kooxo yaroo is abaabulay. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa beenowday dagaalkii ka dambeeyey muddo 2 sanad ku dhowaada ama sanad iyo bar ku dhowaada aan dhaho oo ka qarxay deegaanka la yidhahdo Karabakh, Nagorno Karabakh. Dagaalkiisii oo ay dowladda dalka Armenia isticmaalaysay gantaalo casri ah oo Ruushku siiyey, sidoo kalena ay haysteen difaacyo nidaam ah oo aada u heer sarreeya iyo weliba diyaarado dagaal, ayay beenisay Bayraktar. Dronesku markaasi waxa ay noqdeen mid kale oo muujinaysa inay dunidu oo dhan ay u tartanto. Dowladda dalka Britain ayaa kamid ah dalalka markiiba sheegay inay samaysanayaan hanaan u dhigma kan droniska ee dalka Turkey. Arrintaas oo kale waxa ay dhankeeda dadaal xoogan ka waday dowladda dalka Iran. Iran waxay soo bandhigtay dhowr nooc oo drone ah oo ay ugu dambeysay mid ay u bixisay Qasa. Dhowaanna waxa ay hoga tusaaleeyeen dagaallo ay qaadi karaan oo dadba, inkastoo dhowr jeer drono la sameeyey oo gacan ku samays ah, kuwaasoo aada u hooseeya tayo ahaan, ay dhulka la simeen dowladda dalka Sacuudiga kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay kaabaha dhaqaalaha ugu weyn ee dalkaasi u leeyahay Aramco. Sidoo kalena ay khalkhalgeliyeen dhowr airport oo caalami ah oo xataa uu ku jiraan kuwa magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabta goobo ka mid ah. Haddana arrintaasi waxaa waxba yahay ka dhigay wixii toddobaadkii hore dhacay. Toddobaadkii hore markab aan haba yaraatee wax ciidana saarnayn ayaa diyaarada gebigeediisaba isku qarxisay, taasoo la aaminsan yahay inay Iiraan ay ka dambeysay. Halkaas waxaa ku dhintay laba ruux oo midna uu kasoo jeedo dalka Romania, halka kalena uu kasoo jeeday dalka Britain. Qayladhaan iyo weliba waxay arrintaasi dunida ku keentay wax ay ku tilmaameen khatarta droniska. Dronisku waxay haatan u muuqataa mid ay dalalkao dhan ay ku tartamayaan. Diyaaradan aan cido wadin, hadba nooca ay tahayna ku xidhan awoodda iyo khasaaraha ay geysan karto. Dalalka hodanka horey ugu ahaa waxaa ka mid ah Israa'iil, laakiinse hogaanka haatan waxaa haya Turkiga iyo Iiraan tir ahaan markay noqoto. Taya ahaanna waxaa la aaminsan yahay in Turkigu uu ku jiro kaalmaha hore ee isticmaalka drones. Haddaba drones waxa ay noqon doonaan jiilka ugu daran ee dagaal ee la wada galo, waxayna sidoo kale ay buuxdhaafi doonaan cirka. Halis badan ayaa cirka ka haysan doonta diyaaradaha ganacsiga. Sidoo kale caymisyada ayaa iyaguna waxay walaac ka muujinayaan haatan in aysan looba baahnayn in diyaaradaha isduulinaya aan la gelin wax caymisa, waayo khatarta ay soo wadaan ayaa aada u weyn. Si kastaba ha noqotee, dowladaha haatan doondoonaya inay iibsadaan waxaa ka mid ah ama la hilaadinaya dowladda dalka Ethiopia. Ethiopia dagaal aada u adag ayay ku jirtaa. Shaki badan ayaa laga muujiyey wadahadalkii Erdogan iyo u dhexeeyey Abiy Axmed. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Ethiopia waxa ay doonaysaa ay tahay Bayraktar TB2. Qaar ka mid ah xeelarayaasha gobolku waxa ay leeyihiin haddii Ethiopia gacanta ku dhigto diyaaradahaasi, waa maalmihii u dambeeyey ee TPLF inay ku dhuuntaan buuraley. Buuraleyda inay ka dagaalanto diyaaraddu waxay ku qabtaa wax loo yaqaano markaasi farabas. Waxa ay sidoo kale hubisaa ama ay la socotaa waxa loo yaqaano teknolojiyadda ku xidhan dhinaca weji hubinta, oo qofka muhiimka ah ee markaasi ay doonayso qayb ka mid a waxaa lagu xidhaya ama la gelinaya sawirkeeda, kadibna waxay si yar u aqoonsanaysaa qofka oo ku dhex taagan dad badan ama meel buuraley ku dhex dhuumanaya. Waana taata hogaamiyaal badan ee Turkiga oo ka tirsan PKK ay horey ugu khaarijiyeen. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaasi ay keeni karto soo afjarista hogaamiyaasha Tigreega ee iyagu kol walba dadka iyo shacabka ku abaabulaya dagaal ba'an. Inkastoo aysan Horfadhi Media aysan si toosa u xaqiijin karin jiritaanka in diyaaradda Bayraktar ay tahay tan ay doonayso dowladda dalka Ethiopia, haddana waxaa la warwareynaya islamarkaana kor loo qaadayaa in Ethiopia ay qarka u saaran tahay heshiis dhinaca droniska ay qaado. Dhowaan waxaa tegay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka ee hay'adda USAID. Samantha Power ayaa wax ka mid ahay dadka halkaasi tegay. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba diiday inuu qaabilo Miss Power, waxaana la sheegay in ay siday hindise heer sare ah oo dowladda dalka Mareykanku ay ku doonaysay in arrinta lagu dhexdhexaadiyo. Dhowr qodob oo ay horey usoo saartayna waxay noqdeen kuwo aan waxba kasoo naasacadaanin, dhigna aan jalaq loo siinin. Haddaba droniska dalalka sida weyn ugu damaashaadi doona guushooda ay ka gaadheen waxaa ka mid noqon doonta, sidaan idiin sheegaba, Iran. Iiraanna cadowgeeda ugu weyn haatan waxay u aragtaa Israa'iil. Israa'iilna waxay iyaduna ogtahay cadaawadda faraha badan ee kasoo burqanaysa Tehraan, waana taa Tel Aviv ku khasbasa inay ku goodiso inay baabi'iso hanaanka dhinaca awoodda cirka ee dalka Iiraan. Iiraan in la baabi'iyo awooddeeda cirka laakiin waa mid aan sahlanaa doonin, waayo waxay haysataa tirapeel drones ah, kuwaasoo mar walba noqon doona hub ay si caadiga u isticmaasho Ama qaabka gantaalaha oo kale. Haddii dronesku markaasi dunida ay qasifaan oo ay aada ugu soo bataan, dhammaan xeelarayaasha dhinaca duulimaadyada iyo aviationku waxa ay leeyihiin waxaa imaan doonta maalmo badan oo la kansalo ama la joojiyo duulimaado dhinaca shacabka ahaa kadib marka la ogaado xogo dheeraada. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in diyaaradaha ganacsigu ay isu diyaariyeen khatarta droneska oo ay haystaan qalab ay ku ogaan karaan. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay dronesku haddii ay kusoo aado diyaarad ganacsi, ma jiro cid aad la xidhiidho oo kaa badbaadinaysa, sida ay diyaaraduhu u wada xidhiidhaan markay diyaarad diyaarad kale kusoo dhawaato, lana ogyahay inta khadka diyaaradeed ee intaasi ku jira contactiga iyo weliba xidhiirka qofka wadaha kale ama duuliyaha kale u wato. Balse arrintaasi waa arrin halisteeda ayaduna yeelan doonta, siday xildhibaan sheegayaan. Drones.